بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu in sha Allahu tacaala maanta bilaabi doonaa kitaabkan caqiidada ah ee la yidhaahdo Lumcat Lictiqaad Alhaadi ilaa Sabiili Arashaad. Waxaa qoray kitaabkan caalimkii weynaa ee Muwafaquddiin Abu Muxamed Cabdullaahi bnu Axmed ibni Muxamed ibni Qudaama Almaqdisi huma Adimashqiy. Wuxuu dhashay 541-kii hijiriyada. Wuxuu ku dhashay biqaryati Jamaaciil min jabali Napolis. Wuxuu geeriyooday 620-kii hijiriyada. Caalim weyn buu ahaayoo culimmadu ay aada u ammaaneen. Abu Camar Ibnu Salaax wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu mithla ashaykhi almuwafaq", maan arag buu yidhi cid la mida xagga cilmiga sheekha Muwafaquddiin. Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: "Maa dakhala ashaama bacda Alawsaaciy afqahu min ashaykhi almuwafaq." Awsaaci kadib Shaam muu soo gelin cid fiqiga ka taqaana oo kaga wanaagsan sheykhan Muwafaquddiin. Kutub fara badan oo loo aayay ayuu qoray xagga fiqiga, hadday tahay caqiidada, usuululfiqiga, raqaa'iqda iyo zuhdiga, xadiidka iyo guud ahaan funuunta kala duwan. Fiqiga oo kale Muqniga ayuu qoray iyo Alkaafi, Alcudda Waalcumda. Caqiidada kitaabkan Lumcatulictiqaadka, kitaab la yidhaahdo Alqadar, Damu Ta'wiil. Usuululfiqiga Rawdatu Naadirka oo kale ayuu qoray. Adigu kutub fara badan oo aada u muhiima ayuu qoray. Haddii aynu kitaabka bilowno, qaala ashaykhu alimaamu alcallaamatu Muwafaqu ddiin Cabdullaahi bnu Axmed bni Qudaamata Almaqdisiy calayhi raxmat ullah. Wuxuu yidhi caalimkaasi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim." Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa kitaabkaygan, oo waxaan ku qorayaa, waan ku alifayaa magaca Ilaahay. Bisinka ayuu ku bilaabay. Wuxuu ugu bilaabay iqtidaa'an bikitaab illaahi alcadiim, ku dayasho Qur-aanka Kariimka uu ku dayanayo, waitibaacan lisunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo raacid sunnaha rasuulka uu raacayo calayhi salaatu wassalaam awgeed. Wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaah", Ilaahay baa mahad leh, almaxmuudi, Allaha lagu ammaano ee lagu mahadiyo, bikulli lisaanin, ay bikulli lugatin, luqo kasta, af kasta, almacbuudi, Allaha la caabudo, fii kulli zamaanin, wakhti kasta. Wuxuu yidhi Ilaahay baa mahad leh, oo xamdiga waxaa la yidhaahdaa dikru awsaafi almaxmuudi alkaamilati wa afcaalihi alxamiidati maca almaxabati lahu waltacdiim. Cidda la ammaanayo oo tilmaamihiisa wan wanaagsan la sheego iyo afcaashiisa wan wanaagsan, iyadoo la jecel yahay, la weyneynayana. Wuxuu yidhi waxa mahadle Allaha lagu mahadiye, lagu ammaano, bikulli lisaan, carab kasta. Wuxuu uga jeedaa bikulli luga, macnihii wuxuu mutaystay in luqo kasta lagu ammaano, meel kastana lagu caabudo. Almacbuudi fi kulli zamaan, waayo waxa weeyaan almacbuudi fi kulli zamaan, macnihii wakhti kastana la caabudo, liannahu rabu alcibaadi fi kulli alasmina.
Alladii kii weeyaan waa allihii laa yakhluu aanu ka madhnaanahayn min cilmihi cilmigiisa makaanun meelina, meelina cilmigiisa kama madhna oo kama maqna. Meel kasta waxa ka dhacaya wuu og yahay. Wuxuu halkaa ku radiyayaa kuwa iyagu odhanaya Ilaahay waa bidaatihi fii kulli makaan. Ilaahay wuu sarreeyaa, bidaatihi uma joogo meel walba, wuu sarreeyaa, carshigiisa ayuu ka sarreeyaa, laakiin haddana wuxuu og yahay meel kasta waxaa laga samaynayo, cilmigiisu uu ballaadhan yahay. Walaa yashgaluhu sha'nun can sha'nin, walaa yashgaluhu kama mashquuliyo sha'nun arrin can sha'nin arrin kale. Jalla Ilaahay wuu ka weynaaday can alashbaahi waalandaad, cid shabbahda iyo cid lala maseeyo Ilaahay uu ka weynaaday, cidna lalama masayn karo. Man shabbaha Allaha bishayin min khalqihi faqad kafar. Nucaym ibnu Xamaad waa ka yidhi qofka Ilaahay ku shabbahaa wax khalqigiisa ka mida faqad kafara, uu gaaloobay. Watanazaha Ilaahay wuxuu ka nasahnaaday can alsaaxibati waalawlaad, oori waa zawjad, walawlaad iyo caruurba uu ka nasahnaaday, oo Ilaahay lam yattakhid saaxibatan walaa walada, oori iyo awlaad midna Ilaahay muu samaysanin, uu ka nasahan yahay. Wuxuu halkaa ku radiyayaa sheekhu saddex qolo: Yuhuudda oo yidhi Cusayr ninka la yidhaahdaabaa ah ibnullah, ina Ilaahay, iyo Nasaaradii waa qolada labaad oo iyana yidhi Ciisa ah ibnullah, iyo mushrikiintii oo iyana yidhi malaa'igtaa ah banaatullah. Saddexdaa qoloba uu radiyayaa. Wanafada xukmuhu, xukunkiisu wuxuu ku fulay oo uu ku meel maray fii jamiici alcibaad, addoommada oo dhan. Laa tumahiluhu alcuquulu bitafkiir, laa tumahiluhu kuma matasho alcuquulu caqliyadu bitafkiiri fakaraad. Haddii caqliyadu ay ka fikiraan, macnihii ma sheegi karaan cid Ilaahay la mida. Oo tamhiilka waxaa la yidhaahdaa dikru mumaathilin lishay, in la sheego shayga wax la mida. Marka caqligu si kastoo uu u fikiro ma soo saari karo cid Ilaahay la mida. Walaa tatawahamuhu alquluubu, qalbiyaduna isma moodsiiso bitaswiir, sawirasho ay sawiratay Ilaahay iskuma moodsiin karto, waayo si kastoo qalbigu uu isu yidhaahdo Ilaahay suurayso, ma suuraysan karo, liannahu laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sida uu yahay, kayfiyadiisu sida ay tahay, isagunbaa og, cid kale ogi ma jirto, markaa lama suuraysan karo. Laysa kamidlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Laysa kamidlihi shay, Ilaahay wax lamidi ma jiro. Laysa midlahu shay-un bay ka dhigantahay. Wa huwa asamiicu albasiir, Ilaahay waa ka maqalka badan ee aragga badan. Waa aayad Qur-aan oo Suuratu Shuuraa bay ku jirtaa. Qeybtaa hore laysa kamidlihi shay waxay radiyeysaa kuwa Ilaahay khalqigiisa ku shabaha, waa raddun cala almumathilati almushabbiha. Qeybta dambe wa huwa samiicu lbasiirna waxay radiyeysaa kuwa mucadilada la yidhaahday, sifaadka Ilaahay diida ama dhammaantood wada diida ama qeyb ka mida diida. Oo aayaddaasi waxa weeyaan qaacidatun min qawaacidi ahli sunnati waljamaacati fii baabi alasmaa'i wasifaat, oo dariiqa ahlu sunnuhu waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa wanaagga badan iyo sifooyinkiisa dhammayska tiran loo sugo, maca nafyi mumaahalatiha lilmakhluuqaat, iyadoo la diidayo in makhluuqa lagu shabaho oo sifaadkiisaasi ay la mid noqdaan kuwa makhluuqa, ihbaatan bilaa tamhiil wa tansiihan bilaa tactiil. Idan halkaa qaacidaynu ku haynaa, qaacidatun min qawaacidi ahli sunnati waljamaacati fii baabi alasmaa'i wasifaat. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa'u alxusnaa, magacyada wanaagga badan.
Halkaana qaacido labaad baynu ku haynaayoo ah asmaa'u llaahi kulluhaa xusnaa. Asmaa'u llaahi kulluhaa xusnaa, magacyada Ilaahay siday u dhan yihiin waa kuwo wanaag badan, ay baaligatun fi lxusni gaayatah. Wasifaat alculaa, waxaa Ilaahay u sugnaaday tilmaamihiisa sarraynta badan. Waa qaacido kale. Sifaat ullaahi kulluhaa culyaa, sifaatu kamaalin laa naqsa fiiha biwajhin min alwujuuh. Sifaadka Ilaahay siday u dhan yihiin waa kuwo sarrayn badan, waa kuwo dhammaystiran, sinaba nuqsaan uma lahaa. Wuxuu inoo soo qaatay haddana aayado ku jira Suuratu Taaha: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ahi, cala alcarshi, carshiga ayuu istawaa ka kor noqday. Istawaa macnaheedu waa calaa wartafaca. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa arlada ku sugan, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa, wamaa taxta athara, iyo rayska, waa ciidda qoyan waxa ka hooseeya. Athara waa aturaabu nadiy, ciidda qoyan baa la yidhahdaa ama rayska. Wain tajhar bilqowli, haddii hadalka aad kor u qaaddo, fa innahu, isagu Ilaahay, yaclamu, wuxuu og yahay, asira, sirta, hadalka qarsoon, wa akhfaa, iyo sirta waxa ka sii qarsooni badan. Sirta waxa ka sii qarsooni badanina waa waxa qalbiga ku jira ee qofku aanu ku dhawaaqin. Axaata, Ilaahay wuu ku koobay, bikulli shayin, shay kasta, cilmaa, cilmi ayuu ku koobay, wax walba uu og yahay. Ina Allaha yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Ilaahay wuxuu ogyahay wixii dhacay, waxaa dhacaya, waxaa dhici doona, waxa aan dhacahaynba hadday dhici lahayn siday u dhici lahayn buu og yahay. Waqahara, Ilaahay wuu muquuniyey, kulla makhluuqin, makhluuq kasta, cizatan wa xukma, xagga awoodda iyo xukunka. Wawasica kulla shayin raxmatan wa cilma. Wawasica, wuu waasic noqday, kulla shayin, shay kasta, raxmatan, xagga naxariista, wa cilma, iyo cilmiga. Macnihii naxariistiisu wax walba way ka ballaadhantay, cilmigiisuna wax walba uu ka ballaadhan yahay. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilma. Suuratu Taha bay aayaddaasina ku jirtaa. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyayay, maa bayna aydiihim, khalqiga waxaa hortooda ah, waa arrimaha aakhiro ee ka horeeya, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya, waa arrimihii adduunyada. Walaa yuxiituuna bihi cilmaa, Ilaahay ku koobi maayaan cilmi. Mawsuufun, Ilaahay waa mid lagu sifaynayo, bimaa wasafa bihi nafsahu, wixii naftiisa uu ku sifeeyey, fii kitaabihi alcadiim, kitaabkiisa weyn dhexdiisa, wa calaa lisaani nabiyihi alkariim, iyo carabka nebigiisa sharafta badan. Halkanna qaacido kale ayuu sheekhu inoogu sheegayaa oo ka mid a min qawaacidi ahli sunnati waljamaacati fii baabi alasmaa'i waasifaat. Qaacidadaasi waxa weeyaan ihbaatu maa ahbatahu Allahu linafsihi fii kitaabihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, in Ilaahay loo sugo wixii uu isu sugay ama rasuulkiisu uu sugay, wa nafyu maa nafaahu Allahu can nafsihi fii kitaabihi aw nafaahu canhu rasuuluhu fii sunnatih, iyo in Ilaahay loo diido wixii uu isu diiday ama rasuulkiisu uu diiday, min gayri taxriifin walaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamhiil, iyadoo aayaddaa laga dhimbil qaadanayo laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu lbasiir. Idan afar qaacido ayaynu maanta darsigeenna ku haynaa oo ka mid a qawaaciddaa ku saabsan magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay. Halkaa inoogu joogo darsigeennu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.